Maxaa la sugayaa? Waxbaa la sugayaa umaad maqlasaan halkay Somaliland aqoonsigeega marayaan. Waa iyo dalalkan laleeyahay Somaliland bay aqoonsanayaan. Muxuuse ku maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, Suldaan Wabar ayaa maanta ka soo degay Hargeysa iyo Somaliland. Maxay kusoo kordhin doontaa Somaliland? Maxaase u nafa qoladii la odhan jiray Awdal State iyo xaaladoodii iyo weliba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhabar jab weyn ay arrintaas ku tahay? Suldaan Wabar maanta Hargeysa yimid, waa la soo dhaweeyey. Wabar waxaynu ogeyn in badan ayuu waxa uu ku ahaa Somaliland ayuu aada ula dagaalamayey, itaalkiisa meesha uu dhigaba Soomaaliya la safnaa. Markii dambe lacaga badan baa lagu bixiyey, waxaa lagu yidhi Awdal State qaad, ka deg Boorama, ha lagaa hor yimaado, dagaal ha dhaco, mushkilad ha dhacdo, dhiig ha daato. Fiqi baa ayuu la kulmay, maaragtay safaaradii Turkiguu la kulmay, Shiinihii buu la kulmay, cid kaste waxaa lagu yidhi xoolana qaada, lacagna qaada, burburi Boorama iyo Somaliland, halkaana dagaal ka sameey. Si kastabay tahayba, sida uu sheegay, wuxuu yidhi way ila qurux badnaan weyday dadkaygii reer Somaliland waa la dareenahay, weliba beesha Gadabuursi ayaa ii yeedhay oo igu yidhi naadeeru soo deg, mushkilad iyo rabshad ma karno, Somalilandna ma rabno inaan la dagaalano. Dhinacan kalena Jabuuti ayaa baryahan u ololeynaysay sidii loo burburin lahaa Suldaan Wabar iyo ciidankiisana loo soo hubayn lahaa, halkaana looga soo gelin lahaa. Tiina wuu ka diiday. Arrintu marka ay halkaa marayso, si kastaba ahaatee wuxuu iska soo dhiibay Somaliland. Haddaba nimankii Awdal State la odhan jiray, mar hadduu suldaankii guud ee Gadabuursi, ugaaskii guud uu yimid, Suldaan Wabar uu yimid, Gadabuursi aana cidna ka maqnayn, afarta xabeen maqan ay tahay Nimcaan Hilaac iyo dhowr kale, sheekadaasna isku soo dhammaatay. Wixii la odhan jiray Gadabuursiye Isaaq la isku dhufto si Somaliland loo burburiyo way dhammaatay. Taana waan ku hambalyaynayaa xukuumadda hadda jirta. Haddaba arrimaha gudaha waxaa ka jira Boorama gudaheega dhibaatooyin fara badan oo ka socda iyo dhalinyaro la kicinayo, lacago fara badan oo la bixinayo. Waa inuu taana sirdoonka dalku ogaado, arrintaana ka hortago. Dhanka kalena Suldaan Wabar wuxuu yidhi waxa ay tabanayaan reer Awdal waa in meel la saaro. Runtii anu waan la qabaa, waxaanan aaminsanahay tabashada reer Awdal in miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Si tabashada reer Awdal waxa weeye, waar waxan aynu wada lahaano, reer Sheekh Isxaaqow aynu wada lahaano, waa gar. Wixii ka maqanay markaasi oo ay u qalmaanay reer Boorama ay waddanka ku leeyihiin, maaha wax baryo eh, waa in iyadana miiska la saaraa. Taa markaasi sheekadeeda sidaa haddii loo dhammeeyo, god daloolo dambe oo laga soo geli karaa ma jiro. Somalilandna iyadoo mida ay cadow kasta oo soo waajaha, ama Jabuuti ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha laga soo weeraro, ama Soomaaliya ha laga soo weeraro, ayay iska celin kartaa. Arrinta labaadna waxa weeye sidii loo xidi lahaa qunsuliyadda xune Turkiga oo iyaduna isku dir iyo dhibaato iyo mushkilad iyo kala qoqobka reer Somaliland iyo sirdoon ka shaqeynaysa. Taana xukuumaddu waa inay tallaabo ka qaada. Qodobka kale ee aan raba inaan ka hadlaa waxa weeye, maxaa Somaliland ka jira? Muxuu ku maqayay madaxweynaha Somaliland? Horta ma jiro war rasmiya oo 100% oo la yidhaahdo warkaasaa jira, sidaasuba u jiraa, laakiin waxaa jira xogo oo weliba Somaliland ay hayso, laakiin waxaa jira xogo laga helayo warbaahinta Imaaraadka, warbaahimo kale oo caalamiya, kuwaasi oo soo xiganaya kulamada ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaateen dalalkooga iyo danahooga. Tusaale ahaan, warbaahinta Imaaraadku waxay baahinaysaa in Imaaraadku uu aqoonsanayo Somaliland. Waxyaabaha saadaasha marka la eego sii kordhinayana waxaa ka mid a Imaaraadku OPEC buu ka baxay, OPEC Plus buu ka baxay. Waxaad ogeydeen dagaalkan Iiraan lagu qaaday, wuxuu si toosa ula saftay xulafada Israa'iil iyo Maraykanka. Taasna waa inuu ugu horeeya wadamadii Carbeed, si ay wadamo fara badan oo isaga kusii xidhan ay ku xidhmaan, sida Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan iyo Morocco oo kale. Israa'iilna ay u tahay garab weyn si wixii loo odhan jiray Ibraahimiyada ama Abraham Accords-kuna uu usii suurto galo ama uu sii galo, Sacuudigana halkaasi dhabarka lagaga jabiyo, dowladda Masarna halkaasi ay ku noqoto, haddii Somaliland la aqoonsado, meesha laga gelayo Baabulmandabka, Halkaasi ay usoo fadhiisato Israa'iil. Dhanka kalena dagaalka Turkigu uu ku hayo iyadana mid dhaqaalaha noqoto ama mid kale ha ku noqoto ee Soomaaliya mid ah ay meesha uga baxdo. Dhanka kale, dowladda kale ee laleeyahay iyadna waa aqoonsanaysa waa dowladda Greega. Greegana sidaynu horeba u sheegnay waa dowlad ay col yihiin wadanka Turkiga. Turkigiyo maanta samaystay gantaaladii qaaradaha iskaga gudba, xaaladdu halkay marayso, awoodda uu kusii yeelanayo Soomaaliya, saameynta waa inaa laga hortago. Sidaa awgeed Somaliland waa inay noqoto wadan si xulafa ay ula noqdaan, halkaana lagaga hortago Turkiga. Dhanka kale waxa weeyaan dowladda Hindiya oo iyaduna xulafooyin la ah dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxaa laleeyahay Etoobiya, Argentiin iyo wadamo noocaas oo kale. Dhammaan wadamada marka loo eego, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu horeba u sheegay, wuxuu jira ballanqaadyo uu ka haystay wadamo fara badan iyo kuwo kaloo ula macaamilaya sidii wadan Somaliland. Ballanqaadyada haddaba uu wadamadaasi ka haystay waata keentay inaan loogu yeedho Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu fududeeyey inuu la sii kulmo wadamadaasi. Wadamadaasi waxaa lagula kulmaa mar walba safaaradahoogii baa jooga, ama madaxweynaha Somaliland safar qarsoodiyuu kaga baxaa wadanka, wuxuuna loo geeyaa wadanka. Tusaale ahaan Hindiya oo kale, haddii uu tegaya Imaaraadku si toosa uga baxaa, diyaarad buu ka raacaa, si toosana wuxuu tagaa wadanka Hindiya iyadoona cidna la ogeyn. Warbaahinta haddaba sirdoonka Turkiga ayaa arrintan aada ugu daba jira, isaga oo raadinaya safarada meeshuu helo iyo xogaha uu u soo tabiyey. Haddaba Soomaaliya ayaa sheegaya inay afar wadan rabaan inay aqoonsadaan Somaliland, sida ay baahinayso warbaahinta Soomaaliya ee weliba khaasatan dowladda Soomaaliya ku dhadhow. Halkaana waxay inta badan soo tabinaysaa dowladda Turkiga iyo sirdoonka dowladda Turkiga. Inkasta oo ay ku dawaqeen oo safaradaasi ay arki kari waayeen oo ay tahay joog aada u hooseeya, laakiin wadamo fara badan ayaa iyaguna ku dhawaaqaya oo Yurub leh, Afrika leh, Asia leh. Waxaana laga yaabaa intaa wixii ka dambeeya, haddii ay kuwaas ku dhawaaqaan, wadamadaasi Carbeed iyo Afrikana ku dhawaaqaan, in dowladda Maraykanku ay noqoto dowladda ku xigta si loo soo afjaraba wixii la odhan jiray Soomaaliya. Ololaha haddaba dowladda Maraykanka dhexdiisa ee lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland ayaa kor u kacay beryahan dambe. Warbaahin hadday noqoto, waxyaabaha la qorayo hadday noqoto, Congresska dhexdiisa hadday noqoto, golayaasha meel kaste, hadda waxaad moodaa inuu kor u kacay. Inta uu Trump joogana ay 99% u eeg tahay in la aqoonsado Somaliland. Wixii haddaba kasoo kordha.